Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, meel kastood adduunka ka joogtaan, habeen wanaagsan. Waxaad kusoo dhawaataan caawa iyo ciyaaraha kubadda cagta. Sheekooyinka wargeysyadu ay qorayaanna waxaa ka mid ah xidigaha ku tartami doona abaalmarinta laacibka ugu fiican horyaalka Premier League bishan Sebtembar oo shaaca laga qaaday. Si lamid ah waxaa markaasi la shaaciyey saddexda tababare ee ku tartami doona abaalmarinta macalinka bisha Sebtembar ugu wanaagsanaa horyaalka Premier League. Waxaan sidoo kale soo qaadi doonaa Erling Haaland oo hogaaminaya saxiixyadii uu Erik ten Hag iska diiday inuu keeno kooxda Manchester United suuqii dhowaa ee xagaaga. Kevin De Bruyne oo kala doortay Cristiano Ronaldo iyo Lionel Messi midka uu door bidaya inuu ka garab ciyaaro. Haliyey kooxda Arsenal ahna waxaa markaasi uu rajeynayaa in Pierre Emerick Aubameyang uu ku fashilmo kooxda kubadda cagta Chelsea. Sheekooyinka kale ee aan soo qaadi doonno waxaa ka mid ah ciyaaryahanka qadka dhexe ee Manchester City Rodri oo isagu markaasi shaaca ka qaaday kooxda kula tartami doonto hanashada horyaalka Premier League Ingiriiska kadib hoos u dhaca ku yimid naadiga inta badan la tartamaysay sanadihii dhowaa ee Liverpool. Sheekooyinkaas ayaynu soo qaadi doonaa daqiiqadaha soo aadan, balse intaanan sii gudagelin waxaan idinka dalbanaynaa in aad like inoo saartaan muuqaalkan siina gudbisaan. Mahadsanideen. Aynu ku bilownay, waxaa shaaca laga qaaday xidigaha ku tartami doona abaalmarinta laacibka ugu fiican horyaalka Premier League bisha Sebtembar, waxaana markaasi ku tartamaya lix xidig oo markaa loo doortay inay yihiin kuwii ugu bandhiga fiicnaa horyaalka Premier League bishan aynu ku jirno ee haatan sii dhammaanaysa ee Sebtembar. Waxaa la ciyaaray bishan Sebtembar kulamo xiise leh oo qayb ka ah horyaalka Premier League Ingiriiska, waxaana ku jira xidigo qaab ciyaareed fiican soo bandhigay kulamadii yaraa ee laga ciyaaray bishan. Abaalmarintan la siiyey xidiga ugu fiican horyaalka Premier League Ingiriiska waxaa bixisay shirkadda la yidhaahdo EA Sports, waxaana markaasi hadda ay ogaatay xidigaha markaa ku tartami doona abaalmarinta xidiga bisha Sebtembar ee horyaalka Premier League. Xidigaha ku tartami doona abaalmarinta xidiga ugu fiican bisha Sebtembar horyaalka Premier League waxaa markaasi ay kala yihiin lixda ciyaaryahan: Philip Billing oo markaa ka tirsan Bournemouth, Kevin De Bruyne oo Manchester City matala, Pierre Emile Hojbjerg oo Tottenham Hotspur ka tirsan, Alex Iwobi oo ka tirsan Everton, Jacob Ramsey oo matala Aston Villa iyo weeraryahanka kooxda Manchester United ee Marcus Rashford. Xidigahan ayaa ah kuwo qaab ciyaareed fiican soo bandhigay bishan Sebtembar, waxaana marka ay ku tartami doonaan ciyaaryahanka ku guuleysta abaalmarintan. Maadaama la aaday ciyaaraha heerka caalami ee qaramada, islamarkaana dib loo soo laaban doono bisha Oktoobar ee ayna soo aadan, waxaa markaasi lasii shaaciyey xidigaha ku tartami doona abaalmarinta bisha ee horyaalka Premier League Ingiriiska, waxaana lixdan ciyaaryahan midkood uu hanan doonaa xidigii ugu fiicnaa bisha Sebtembar horyaalka Premier League. Ku guuleystaha abaalmarintan ayaa lagu dhawaaqi doonaa toddobaadka dambe marka codeynta lasoo xira maalinta Isniinta ah ee ina soo aadan oo ku beegan 26-ka bishan aynu ku jirno haatan ee Sebtembar. Dhinaca kalena, saaxiibayaal, waxaa la shaaciyey tababarayaasha u sharaxan abaalmarinta macalinkii ugu fiicnaa bisha Sebtembar horyaalka Premier League, waxaana markaasi ay kala yihiin keliya saddex tababare oo kale ah: Antonio Conte oo Tottenham ah, Gary O'Neil oo hogaamiye Bournemouth iyo tababaraha xiiran ee kooxda Manchester United ninka la yidhaahdo Erik ten Hag. Antonio Conte haddii aan ku horeyno oo Tottenham horkaca, waxaa markaasi labadii kulan ee uu kooxda hogaamiyey bishan Sebtembar horyaalka Premier League ay markaa labadaba guulo qaateen. Gary O'Neil kooxdiisa Bournemouth laba kulan oo ay ciyaartay bishan Sebtembar horyaalka Premier League waxay haystaan hal guul iyo hal barbardhac, halka Erik ten Hag kooxdiisa Manchester United ay labadii kulan ee ay ciyaartay bishan Sebtembar ay guulo qaateen, waxaana kulamada ay adkaadeen ku jiray guushii ay ka gaareen naadiga Arsenal. Dhinaca kalena, Erling Haaland ayaa hogaaminaya, saaxiibayaal, saxiixyadii uu tababaraha Manchester United Erik ten Hag iska diiday inuu la soo wareego suuqii kala iibsiga xidigaha ee xagaaga. Tababaraha kooxda Manchester United ee Erik ten Hag ayaa iska diiday xidigo markaasi shan ah oo Manchester United ay dooneysay in ay markaa lasoo seexato intii uu furnaa suuqa kala iibsiga xidigaha ee xagaaga. Bilowgii tababare Erik ten Hag ee Manchester United waxay ahayd mid aad u adag, iyadoo tababaruhu uu la tacaalayay dhibaatooyin badan oo garoonka gudihiisa iyo dibaddiisaba ah. Manchester United ayaa si aan wanaagsanayn ku bilaabatay suuqii xagaaga, iyadoo aan wax saxiixyo ah sameynin bilihii ugu horreeyey ee suuqa xagaaga, taas oo welwel ku dhalisay taageerayaasha naadiga. Haddaba, sida laga soo xigtay jaridda Daily Mirror, tababaraha reer Holland ee Erik ten Hag ayaa sabab u ahaa in Manchester United ay si xun ku bilaabato suuqa xagaaga. Erik ten Hag ayaa diiday dhammaan xidigihii Manchester United ay qorsheynaysay inay u dhaqaaqdo saxiixyadooda, sababo la xiriira inuusan ku qanacsanayn awoodda ay markaa kula qabsan karaan qaab ciyaareedkiisa. Xidigahaasi shanta ah ayaa kala ah Erling Haaland oo hadda markaa ka mid noqday Manchester City, ninka la yidhaahdo Josko Gvardiol, Konrad Laimer, Christopher Nkunku Iyo xidiga ku biiray Real Madrid ee la yidhaahdo Aurelien Tchouameni. Laakiin dhammaantood xidigahaasi oo lala xiriirinaya Manchester United waxaa diiday Erik ten Hag markii uu macalin u noqday Manchester United, taasoo keentay in ay kooxdu ku dhibtooto inay hesho saxiixyada uu tababaruhu doonayo. Geesta kalena, haliyey kooxda Arsenal ah ayaa markaasi rajaynaya in Pierre Emerick Aubameyang uu ku fashilmo kooxda kubadda cagta Chelsea. Halyeyga Arsenal ninka la yidhaahdo Nigel Winterburn ayaa qirtay in uu rajaynayo in xidiga la yidhaahdo Pierre Emerick Aubameyang uu ku fashilmo kooxda ay London ku xafiiltamaan naadigiisii hore ee Arsenal ee Chelsea, kadib markii xidigu uu kusoo laabtay horyaalka Premier League. Kabtankii hore ee kooxda Arsenal Pierre Emerick Aubameyang ayaa Chelsea kusoo biiray isagoo markaasi kasoo dhaqaaqay naadiga Barcelona maalintii ugu dambeysay ee suuqa kala iibsiga xidigaha ee xagaaga, waxaana uu kusoo wareegay adduun dhan 10.3 milyan oo geniga starliinka ah. Weeraryahanka reer Gabon ayaa kulankiisii ugu horreeyey ee Chelsea kusoo bilowday ciyaartii ay Blue guuldarada kala kulantay naadiga Dinamo Zagreb, kaasoo ahaa kulankii ugu dambeeyey ee kooxda Chelsea uu hogaamiyo tababare Thomas Tuchel. Aubameyang ayaa sidoo kale kusoo bilowday kulankii ugu horreeyey ee macalinka cusub ee naadiga Chelsea, ninka la yidhaahda Graham Potter, ciyaartaasoo Chelsea ay barbardhac 1-1 ah la gashay naadiga la yidhaahdo Red Bull Salzburg. Isagoo ka hadlaya ku biirista Aubameyang ee Chelsea, waxa uu yidhi: "Lama yaabin haddii aan runta ka hadlo. Si fiican ayuu ugu ciyaaray kooxda Arsenal, laakiin arrinta dhacday ma garan karo. Arsenalna waxa ay go'aansatay inay iska iibiso xidiga. Haatan waxaa la sugayaa waxa uu qabtay iyo haddii uu dhalin karo 20 gool iyo wax ka badan, laakiin waxaan rajaynayaa in uusan sidaasi samaynin oo uu ku fashilmo Chelsea." Dhinaca kalena, tababaraha kooxda kubadda cagta Barcelona ninka la yidhaahdo Xavi Hernandez ayaa dhiggiisa Real Madrid ee Carlo Ancelotti u diray fariin la xiriirta fursadooda horyaalka La Ligaha ee xilli ciyaareedkan. Real Madrid ayaa ah kooxda difaacanaysa horyaalka La Ligaha Spain kal ciyaareedkan, iyagoo xilli ciyaareedkii 2021 2022 kusoo wada guuleystay horyaalka La Ligaha Spain iyo UEFA Champions League. Mar kale, kooxda ka dhisan caasimadda Spain ee Madrid ayaa qaab ciyaareed xoogan ku bilaabatay kal ciyaareedkan, iyagoo markaas soo guuleystay dhammaan kulamadii ay ciyaareen xilli ciyaareedkan ilaa iyo haatan tartamada kala duwan. Barcelona ayaa fursad ahaan xilli ciyaareedkan sidii hore ka wanaagsan ilaa iyo haatan, balse waxay laba dhibcood ka dambeeyaan Los Blancos kadib laba dhibcood oo ay lumiyeen kulankii furitaanka horyaalka. Xavi Hernandez oo la hadlayey wargeeska la yidhaahdo El Chiringuito ayaa waxa uu sheegay in xilli ciyaareedkan ay sidii hore ka fursad badan yihiin marka loo eego hanashada horyaalka La Ligaha Spain, waxaana uu yidhi: "Sanadkan ayaynu uga dhownahay horyaalka sidii hore, sidaas ayaan filayaa." Dhinaca kalena, xidiga qadka dhexe ee Manchester City ninka la yidhaahdo Rodrigo Hernandez ayaa doortay kooxda uu u arko midda kula tartamaysa horyaalka Premier League xilli ciyaareedkan, kadib hoos u dhicii ku yimid kooxdii uu tartanka adagi kala dhexeeyey ee Liverpool. Rodri oo la hadlayay wargeeska la yidhaahdo Gazzetta dello Sport ayaa yidhi: "Keliya kala bar ayaan la yaabay hoos u dhaca Liverpool. Heerka horyaalka Premier League waa mid aad u sarreeya, kaas oo isla marka aad gaabiso aad dhibca luminayso. Liverpool xaalad qas ah kuma jirto ee waa kuwo intii hore ka soo saar yar, Premier Leaguena kuma ogolaanaya inaad nasato." Dhinaca kalena, Rodri ayaa ku tilmaamay kooxda uu hogaamiyo tababare Antonio Conte ee Tottenham inay tahay tan uu u arko in ay horyaalka kula tartamayso Manchester City xilli ciyaareedkan. Maruu arrintaasi ka hadlayana waxa uu yidhi: "Waxay isku keeneen saf wanaagsan, waxay haystaan tababaro leh aragtiyo aad u cadcad oo garanaya sida si fiican looga shaqaysiiyo. Way garanayaan waxa ay tahay inay qabtaan, waxayna ku qabtaan saxnaansho aad u weyn. Waxaan Tottenham u arkaa inay yihiin musharaxiinta horyaalka. Waayaha ciyaareed ee Conte waa mid iskiisu hadlaya," ayuu hadalkiisa ku daray xidiga qadka dhexe ee Manchester City Rodri. Ugu dambeyntiina, saaxiibayaal, Kevin De Bruyne oo qadka dhexe uga ciyaara Manchester City ayaa kala doortay midka uu doorbidi lahaa inuu ka garab ciyaaro Cristiano Ronaldo iyo Lionel Messi. Kevin De Bruyne ayaa jawaab aad u fiican ka bixiyey mar la weydiiyey xidiga uu doorbidaya inuu ka garab ciyaaro haatan Cristiano Ronaldo iyo Lionel Messi. Xidiga xulka qaranka Belgium ayaana yidhi: "Waxaan doorbidi lahaa Ronaldo, sababtoo ah waa xidig weeraryahan gooldhaliyo ah marka loo barbardhigo Messi oo kubad sameeye ah. Anigu waxaan ahay kubad sameeye, waxa aanan ka garab ciyaari karaa weeraryahan." Waad ku mahadsan tahay inaad nala soo gaartay ilaa gabagabada muuqaalkeenna. Waxaan ku xusuusinaynaa inaad like inoo saarta muuqaalkan siina gudbiso. Waxaana ahay Haaruun Yuusuf Khasaaro. Intaan muuqaal kale dib ugu kulmayna, sidaas iyo nabadgelyo.